بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigii lixaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna joognay aayadda 49 min suurati Albaqara. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waid wadkur, waxaad xustaa, id waqti najaynaakum aanu idin badbaadinay. Reer Bani Israa'iil baa laga soo hadlayay. Min aali Fircawna, Fircoon aalkiisii aanu idinka badbaadinay. Yasuumuunakum, xaal ay idin dhadhansiinayeen ama ay idin daajinayeen, suu'a alcadaabi, cadaab midka ugu xun. Yudabbixuuna, cadaabkii waa kanoo, yudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum, wiilashiinna. Wayastaxyuuna, waxay baaqi yeelayeen, nisaa'akum, dumarkiinna. Wa fii daalikum, arrinkaana waxaa ku sugan, balaa'un, imtixaan baa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiim, weyn. Waxa aynu ku soo jirnay qisadii reer Bani Israa'iil oo ka mida qisada ama ahba qisada ugu dheer ama ugu tirada badan ee Qur-aanku soo laalaabatay aqwaamta marka laga hadlayo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo ambiyadii reer Bani Israa'iil ka mid ahna waa nebiga ugu soo arooritaanka badan Qur-aanka, ambiyada nebiga loogu soo celcelinta badan yahay weeye. Waxaana loogu soo celcelinayaa qisadaas cibarka iyo duruusta laga qaadanayabaa tiro badan oo weliba dhinacyada kala duwan ee nolosha saamayn ku leh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaad xasuusataan reer Bani Israa'iila, wadkuruu id najaynaakum min aali Fircawna, waqti aanu idinka badbaadinay Fircoon iyo Fircoon aalkiisii. Maxay samaynayeen? Yasuumuunakum suu'a alcadaabi. Yasuumuunakum, sawmku waa xoolaha inta xerada laga saaray in la daaq geeyo weeye. Macnaha waxay idiin cadaabi jireen sida xoolaha maalin walba loo daaq geeyo ayay cadaabka idinku daaqgeyn jireen, cadaab bay idin cunsiin jireen maalin walba. Waxay idin dhadhansiin jireen oo idin daajin, markay idin daajin jireen cadaab midka ugu xun. Cadaabkii halkanaa lagu sii tafsiiriyeyoo yudabbixuuna abnaa'akum, wiilashiina way gowracayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinana way baaqi yeeli jireen. Istaxyaa bimacnaa istabqaa, way baaqi yeeleenoo ayaga lama gowracahayn oo lama dilahayn, khadam iyo shaqaalaa laga dhiganayey. Sababtuu saa u yeelayay Fircoon, lafdigan Fircoonna asal ahaan waa qof kasta oo gaal ah oo Masar boqor ka noqda Fircoon la odhan jiray. Qof kasta oo gaal ah oo camaaliqadii wakhtigaas ah ee Masarna ka noqda boqor ayaa Fircoon la odhan jiray. Sida Qaysar loo odhan jiray boqor kasta oo Roomaanka u taliya iyo Shaam oo markaana gaal ah. Kisraana loo odhan jiray qof kasta oo maaragtay Yaman iyo dhulkaas u taliya. Mararka qaarkoodna xaggan Beershiyaanka ee raggii u talin jiray waa la odhan jiray ayagana Kisra waa la odhan jiray. Marka Fircoonkaasi sababtuu sidaa u yeelay oo wiilashana u leynayey gabdhahana u baaqi yeelayay, laba riwaayaa la wariyaayo. Raggii sixiroolayaasha ahaa qaar ka mid ah ayaa waxay u sheegeen habeen ayagoo la caweynaya: waanu faalinay oo waxaa soo baxday wiil reer Bani Israa'iil ah oo hadda kadib dhalan doona in au boqortooyadeenna burburin doono. Boqortooyada faraacinada waxaa burburin doona oo xagga kale u rogi doona Wiil reer Bani Israa'iil u dhalan doona. Dabeetana maxaa tala ahoo sidee arrinkaa looga badbaadi karaa? Wuxuu ku taliyey wixii reer Bani Israa'iil wiil u dhashaba in la dilo ayuu ku taliyey. Riwaayo kaleo riwaayaadka taariikhdu waxay leedahay Fircoon baa wuxuu habeen ku riyooday dab aada u weyn oo ka soo baxay xagga Baytulmaqdis. Dabkaasi ee Qibdiyiinta dadkii la odhan jiray Fircoon iyo qoladiisii buu baabi'inayaa, reer Bani Israa'iilna wuu baaqi yeelayaa, dabkaasi ma cunayo. Qolyihii riyada u fasiri jiray ee sixiroolayaasha ahaa markuu u yeedhayna waxay ugu fasireen dabkaas soo baxaya waa boqortooyo reer Bani Israa'iil u dhalan doonta oo boqortooyadeenna baabi'in doonta weeye. Dabeetana taladaasuu soo jeediyey ah wiilasha in la laayo. Waa u tegi doonaayo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii au dhashay si aan loo dilin waa tabadda lagu tuuri doono ee mucjisada dheer leh waa inoo imaan doontaa. Muddo markii sidaa lagu waday oo wiilasha la leynayay ayaa waxaa soo baxday in dowladdu ciidan la'aan noqonayso oo dadkii laga dadkii maaragtay lagu shaqaysan jiray ee beeraha fali jiray ee shaqooyinka noocaasa loo dirsan jiray reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Ayagiina wixii wiil u soo dhalanaya waa tan la dilay. Dabeetana waxaa la soo jeediyey sanadna ha la daayo wiilasha u dhasha, sanadna ha la laayo. Culimmadu waxay dhahaan markaa Nebiyullaahi Haaruun markii au dhashay sababta aan qur-aanka loogu sheegin in mixno lagala kulmay Fircoon sidii looga badbaadin lahaa in laga shaqeeyo, sababtu waxay ahay wuxuu ku beegmay sanadkii aan wiilasha la dili jirin buu ku beegmay Nabiyullaahi Haaruun. Amaa Nabiyullaahi Muusa isagu wuxuu ku beegmay sanadkii la dili jirayoo waata qisadiisa qur-aanku ka warramay weeyaan. Hadhowtana Fircoon asaga unbaa gurigiisa ku korsaday wiilkii dili lahaa ee halaagi lahaa ee boqortooyadiisa ka takhallusi lahaa. Wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Balaaga laba macno buu leeyahay. Mar waxaa loo isticmaalaa imtixaanka iyo ikhtibaarka, oo marka sidaa la yidhaahdo wa fii dalikum ishaarada waxaad u celinaysaa cadaabka Fircoon samaynayay. Wa fii dalikum cadaabkaa laydin ciqaabay iyo dhibaatadaa Fircoon idin dhibaateeyey fiigeeda waxaa ku sugan balaa-un, imtixaan baa ku sugan, laydin imtixaanay oo maaragtay laydin jirrabay baa ku sugan. Haddii la yidhaahdo balaagu waa bimacna nicma, waa nicmadiiyo barwaaqada oo macnahaana wuu noqdaa. Waa kalimaat landaad oo luqadda carabigu waxay leedahay kelmado faa'iideeyo laba macnoo iska soo horjeeda. Waa hal kelmad oo labadii macnee didka isku ahaa ama iska soo horjeeday labadaba ayadaa faa'iideynaysa. Markaa la yidhaahda waa nicmo iyo wanaag iyo barwaaqo, daalikumta waxaad u celinaysaa badbaadinta laydin badbaadiyey. Wa fii daalikum badbaadadaa laydin badbaadiyey oo Fircoon laydinka badbaadiyey waxaa ku sugan balaa-un, nicmo laydinku gallad sheeganayo oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, balaagaasoo cadiimu nicmo weyn ah. Qur-aankana labadaba waa sheegay balaaga in loo isticmaalo, wanabluukum bishari waalkhayri fitna, khayr iyo sharba waa laydinku ibtilaynayaa, wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat ayaa iyaduna inoo imaan doonta. Waid waqti xus faraqnaa aanu kala dilaacinay bikum idinka waxaanu idiin kala dilaacinay albaxra baddaanu idiin kala dilaacinay. Fa anjaynaakum idinka waanu idin badbaadinay reer Banu Israa'iil haddaad tihiin. Wa aqraqnaa waxaanu maanshaynay oo biyo lagu qarqiyey aala Fircawna, Fircoon iyo aalkiisii, wa antum tanduruuna idinkoo fiirinayoo arkaya. Tanna waa mid kaloo lagu gallad sheeganaya reer Bani Israa'iiloo Ilaahay wuxuu leeyahay faraqnaa bikum albaxra, baddaanu idiin kala dilaacinay oo baddaa la idiin kala jeexay. Fa anjaynaakum waanu idin badbaadinayoo Fircoonkii idin caydhsanayey iyo ciidankiisii baa laydinka badbaadiyey.
Waxaanuna meeshaa ku qarqinay oo biyihii ay hafiyeen Fircoon iyo aalkiisii, wa antum tanduruuna, idinkoo arkayo indhaha ku haya. Marka waa gallad lagu gallad sheeganayo cadowgoodii oo la halaagay, oo weliba xaaladda lagu halaagay waa wakhti ayaga laga barakiciyey gurigoodii, oo markay barakaceen aan laga hadhin ee laga daba yimid, oo wuxuu awood hayay wuu kala daba yimid, oo laysi soo gaadhay, oo ay isu jeedaan qoladii la baacsanayay ee la caydhsanayay, qoladii xoogga lahayd ee wax baacsanaya ay isu soo muuqdeen. Meeshaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa muujiyeyoo baddii unbaa la kala dillaaciyey. Dabeetana waxaa laga dhigay sida Qur'aanku au tilmaamay sidii laba buurood oo kale ayaa laga dhigay. Dhexdana waxaa laga sameeyey waddo maaragtay toosan. Nabiyullaahi Muuse iyo qoladiisii meeshay ka baxeen, Fircoon iyo qoladiisina waa soo raaceenoo marka kii u dambeeyeyna soo galay, kuwii u horreeyeyna aysan weli ka bixin baa baddii laysku dhuftay, waa la baabi'iyey. Marka waa lagu gallad sheeganayaa, markaanu Fircoon halaagnay, idinkana idin badbaadinay, idinkoo weliba arkaya. Oo inay arkayeenna waa maaragtay iyada qudheedu waa gallad, waayo way ku diganayaan ninkii Fircoon ahaa ee kibray, ilaahnimada sheegtay, wiilasha yaryar birbiraynaya ee gowracayay, inay indhahooda ku arkaan. Culimmada qaarkood waxayba yidhaahdaan sababta loo tusayey waxay ahaayeen maadaamuu waqti dheer gumaysanayay Fircoon wuu halaagsamay in la yidhaahdo looga sheekeeya way ku adkaanaysay, inay rumaysanba waayaan baa laga yaabaa, laakiin indhahoodaa lagu tusay oo ayagoo u jeeda baa la halaagay. Nebigu sala allahu calay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim wariyeen, markuu magaalada Madiine yimid wuxuu nebigu arkay iyadoo ay soomayaan Yuhuuddu maalinta la yahaa yowmu Caashuuraa. Markaasuu weydiiyo, maa haada aladii tasuumuun, maalintanaad soomaysaani waa maxay? Markaasay waxay dhaheen waa yowmun saalix, maalin wanaagsan weeyaanoo waa yowmun naja allaahu fiihi bani Israa'iil, waa maalin reer bani Israa'iil Ilaahay ka badbaadiyey cadowgoodii Fircoon ahaa. Fasaamahu Muusaa, Nabiyullaahi Muusena wuu soomay isagoo Ilaahay u mahad celinaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ana axaqu bimuusa minkum, Nabiyullaahi Muuse anaa idinkaga xaq leh, waayo ayagaa isku tawxiid ah, ayagaa maaragtay Ilaahay wada caabuda, Yuhuudduse waa inxiraafeen. Fasaamahu rasuulu llahi sal ly slam wa amara annaasa bisiyaamihi, nebigu waana soomay Caashuura, waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram, dadkana wuxuu faray in la soomo. Laakiin waxaa intaa lagu daray si Yuhuudda loo khilaafo in maalin ka horaysa ama maalin ka dambaysa la soomo. Wuxuuna tamaniyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaan sanadka soo socda aan noolaado la asuumanna taasuuca, sagaalaadkana waan soomayaa. Nebigu muu gaadhin marka calayhi salaatu wasalaam. Waid waqti xus waacadnaa aan la ballannay Muusaa, Nabiyullaahi Muusaanu la ballannay 40 leylatan, 40 habeen, 40 habeenoo ballankii Ilaahay iyo kitaabkii loo soo dhiibaya buu maqnaa. Uma ittakhadtum, waxaad samaysateen alcijla, dibigii waxaad ka yeelateen ilaahan, saas dheh, macbuud baad ka dhigateen. Min bacdihi, ay min bacdi dihaabi Muusa, Nabiyullaahi Muuse markuu tegay kadib. Wa antum walxaal antum idinku daalimuuna, mushrikiin aad tihiin. Uma cafownaa, waan cafinay, cankum xaggiinaanu iska kiin cafinay, min bacdi dalika, intaa kadib, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, saad Ilaahay ugu mahad celisaan. Waid waqti xus aataynaa aanu siinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, iyo walfurqaana, wixii xaq iyo baatilka kala saaraya waa isla kitaabka, lacallakum waxaa mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Waxaa kaloo lagu gallad sheeganayaa waid waacadnaa Muusa 40 leylatan, Nabiyullaahi Muusaanu la ballannay buu Ilaahay yidhi 40 habeen, oo macnaha waxaa lagula ballamay 40 habeen inuu ka maqnaado reer Bani Israa'iil, inuu tago meeshii Ilaahay kula ballamay, kitaabkii Towraad ahaa oo dhammaystiran in loo soo dhiibo, kadib inuu ku soo laabto asagoo kitaabkii wada. Oo waacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaaha bicashrin Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla ayaa inoo imaan doonta. Marka intii au ku maqnaa la kulankii Alle iyo kitaabkii Towraad ahaa in loo soo dhiibo ayaa reer Bani Israa'iil ay lumeen oo waxay caabudeen dibi bay caabudeen. Uma ittakhadtum alcijla, dibigiibaa waxaad ka yeelateen ilaahan macbuud baad ka yeelateen, midaad caabudaan. Ayadoo la faahfaahiyeyna Suuratu Taaha bay noogu imaan doontaayo ninkii Saamiri la odhan jiray intuu sameeyey dibi iyo shay suuro leh ayuu ku yidhi waa kan, haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Muuse iyo maaragtay idinkaba ilaahayni waa kanoo Muuse waa hilmaamay, dibigii bay saa ku caabudeen. Marka min bacdihi ay min bacdi dihaabi Muusa weeyaanoo markuu Muuse tegey oo miiqaadkii la kulankii Rabbi au aaday ayaad markaa ay caabudeen dibigii. Wa antum daalimuuna, idinkoo daalimiin ah. Lafdiga dulmi bimacnaa shirki buu u soo arooraa oo shirkigii Ilaahay qayrkii la caabudayey weeyaan, liannahu waa dulmiyo. Dulmi waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri maxallihi, shayga in la dhigo meel aan meeshiisii ahayn. Marka qofku markuu shirki sameeyo xaqii Ilaahay lahaa ayuu meel kala dhigay oo cibaadadiibu wuxuu siiyey cidaan Ilaahay ahayn subxaana, waa daalim. Marka uma cafawnaa cankum min bacdi dalik, waaliba Ilaahay waa iska kiin cafiyeyoo waa laydin cafiyey, lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu, saad Ilaahay ugu mahad celisaan subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idinka cafiyey arrinkaas. Waxaanu siinay Nebiyullaahi Muusa alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay, waalfurqaana, wixii xaq iyo baatilka lagu kala saarayay baanu siinay. Oo in la yidhaahdo waa min baabi cadfi shayi calaa nafsihi, shayga ama calaa bacdi ajzaa'ihi, shaygii qayb asaga ka mid ah ama sifaadkii aw lahaa in lagu cadfo. Oo kitaabkana wuxuu ahaa alfurqaana, midka xaq iyo baatil kala saaraya. Kitaabka la siiyey Nebiyullaahi Muuse isagaa wuxuu ahaa midka furqaanka ah ee xaq iyo baatilka kala saaraya. Kitaab walbo Ilaahay soo dejiyaana sifadaa wuu lahaayo, kitaab Ilaahay soo dejiyaa ma jiro ilaa wuxuu ahaa mid xaq iyo baatil kala saaraya. Lacallakum tahtaduuna likay tahtaduu, saaad u hanuuntaanoo xaqa aada ugu hanuuntaan. Waqtigaas marka kitaabka oo dhammayska tiran la siinayo waa markii ay badda ka soo baxeen ee ay soo maaragtay soo badbaadeen weeyi, oo sida Suuratulqasas Ilaahay ku tilmaamay, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakkaruun. Markaanu qolyihii halaagnay kadib ayaanu siinay buu Ilaahay yidhi kitaabkoo dhammaystiran. Waid waqti xus qaala au yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse au yidhi liqowmihi, tolkii wuxuu ku yidhi, yaa qowmi, tolkayow, innakum idinku dalamtum, waa dulmideen, anfusakum, nafihiinaa dulmideen, biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, yeelashada aad samaysateen, alcijla, weylka aad ka dhigateen, ilaahan, macbuud aad ka dhigateen ayaad ku caasideen oo naftiinna aad ku dulmideen. Ee fatuubuu, toobadkeena, ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum, allihii idin abuuray u toobadkeena. Faqtuluu, laaya, anfusakum, nafihiinna laaya, yacni qaarkiin qaarka kale ha dilo. Daalikum, saasaa, khayrun lakum, idiin khayr badan, cinda baari'ikum, allihii idin abuuray agtiisa. Fataaba calaykum, allana waa idinka toobad aqbalaa. Saasay ka dhigan tahayoo yacni waxay ka dhigan tahay Ilaahay waa idiin soo laabanaya, waa idinka toobad aqbalaya. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan weeyaanoo alraxiimu, naxariista badan. Markaa Nebiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum, nafihiinaa dulmideen oo waxaa ku dulmideen biitikhaadikum alcijla, weylkii iyo dibigii inaad ka dhigateen, ilaahan, macbuud inaad ka dhigateen oo aad dibi caabudeen. Arrinkaas ayaad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kaga gasheen, naftiina ku dulmideen. Marka aakhirkii way garwaaqsadeenoo inay khalad galeen oo dambaabeen. Walamaa suqita fii aydiihim wara'w annahum qad dalluu qaaluu lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lana. Marka waa yaqiinsadeen inay lumeen Oo ay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Laakiin toobadoodii maxaa laga dhigay? Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno oo naftiinna dila. Naftiinna dilana waxaa laga wadaa liyaqtul bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale ha dilo. Oo anfusakum mararka qaarkood inta la isticmaalo ayaa waxaa loo jeedaa qofka dadka wax la wadaaga, walaalaha xagga diinta kula ah ayaa loo jeedaa. Sida maaragtay walaa taqtuluu anfusakum, naftaada ha dilina waa loo jeedaa, walaalihiin ha dilinana waa loo jeedaa. Marka towbadoodii waxaa laga dhigay qaarkood qaarka kale inuu laayo. Markaa seebaa qaarkood qaarka kale u laynayaa? Culimmada qaarkood waxay leeyihiin qolyihii ayagu aan dibiga caabudin ayaa waxaa lagu waajib yeelay inay kuwan kale la jihaadaan oo laayaan, ayaa waajib lagaga dhigay. Faqtuluu anfusakum markaa macnaheedu saasay noqonaysaayo, kuwiinan kale dila oo laaya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ayagii baa laysku fasaxayoo inay intay islaayaan inta soo hadha mulkiga iyo boqortooyada iyo diinta kitaabka Towraad ee Nebi Muuse loo soo dhiibay ay ayagu markaa ku dhaqmaan ayaa laysu diray. Cinda baari'ikum, albaari waa bimacna alkhaaliq, Allaha abuuray weeye. In lafdiga baari la isticmaalayna oo maaragtay waxay ku tusinaysaa dembigooda weyneyn la weyneynayo, oo waxay ka dhigan tahay Alle asagoo ah albaari'u, midka idin abuuray, ayaad haddana cid kale oo ayadu aan baari ahayn baad la caabudeen. Cid aan iyadu waxba abuurin ayaad la caabudeen. Fataaba calaykum, Alla waa idinka toobad aqbalay, toobadii buu idinka aqbalay. Innahu huwa atawaabu araxiim, waana Allaha toobad aqbalka badan ee naxariista badan weeye. Waid waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina, kuu rumayn mayno, laka adiga kuu rumayn mayno, xataa nara Allaaha, ilaa Ilaahay aanu aragno, jahratan, si toosa aanu u aragno, jahratan ay cayaanan, indhaha aanu ku aragno. Fa akhadatkum, waxaa idin qabatay, assaaciqa, mowdkiiyo geeridii baa idin qabatay, waa laydinku qayliyey, wa antum tanduruuna, idinkoo arkaya. Uma bacanaakum, waanu idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, markaad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, saad Ilaahay ugu mahad celisaan. Tanna waa xaalad kaleo waa dhaga adaygoodii. Waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Ilaahay kuu rumayn mayno ama xaqa kaa qaadan mayno, adiga ku qaadan mayno, ku rumayn mayno, xataa nara Allaaha jahratan, ilaa aanu Ilaahay si toosa u aragno oo indhaha yaga saarno. Oo waxay yidhahdeen kitaabkan Towraada laguu soo dhiibay iyo waxyigan lagu waxyoonaya iyo Ilaahayga kula hadlaya, ilaahay aanu asaga aragno, xaq aanu qaadanayno oo rumaynaynaa ma jirto. Markaa wax kaloo hadhay ma jira in la laayo mooyaane. Fa akhadadkum asaaciqa. Saaciqada dabka waa la yidhaahdaa, dabaysha qaylada badan ama qaylada qofka lagu qayliyo disho waa la yidhahdaa, aharka ka dhashoo mowdkiiyo geerida waa la yidhahdaa. Geeri baa laydinku qabtay, waa laydin laayay idinkoo indhaha ku haya, oo qaarkiin markay dhimanayaan qaarka kale arkayaan, oo geerida idin laynaysa iyo qaylada iyo mowdka aad indhihiina ku aragtaan baa laydin laayay. Uma bacanaakum, haddana waa laydin soo saaray. Oo Suuratulbaqara waxaa ka mid ah waxyaalaha ay Qur-aanka kale kaga duwan tahay, waxaa ku soo arooray shan qolo oo intay adduunka joogeen la dilay, isla adduunkana lagu soo nooleeyey, oo tani ugu horayso. Reer Bani Israa'iil waa la laayay, way dhinteen. Uma bacanaakum, bacanaakumtu waa intay adduunyada joogeen, waa la soo saaray haddana oo way soo noolaadeenoo way soo kaakaceen, ayagoo dhintay oo mowd lagu salliday, saaciqo lagu salliday, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray si markaas ay u waana qaataan oo u cibro qaataan. Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, saaad u mahad celisaan. A'immada qaarkood waxay leeyihiin sida Suuratul Acraaf aayadkeeda laga fahmayo, ciddan la dilay waa 70kii Nabiyullaahi Muuse raacday, oo maaragtay waxaynu ugu tegi doonaa Suurat Alacraaf, wakhtaara Muusa Qawmahu 70 rajulan limiiqaatina, 70 ka mida odayaashoodii iyo waxgaradkoodii ayuu ka xushay. 70-kaa waxaa loo xulay inay cahdigiiyo ballanka soo qaadaan. Nebiyullaahi Muusey raaceen, Tuuru Siinaa baa la geeyey. Ballankii waxay u soo qaadeen reer Bani Israa'iil inay kitaabkaa ku dhaqmaan oo diinta Ilaahay oogaan bay ballankaasaa loo diray. Meeshii markay tageen baa waxay yidhahdeen, Nebiyullaahi Muusow, Ilaahay ma adiga unbaa la hadlaya? Aan aragno. La hadlitaankaad la hadlaysid iyo waxaanuu ku waxyoonaya naga dhaafo, aan aragno, toos u aragno. Ilaahayna adduunyada laguma arko subxaanahu wa tacaala. Qiyaamaha marka jannada la galo, ahluljannuhu way arkayaan Alle subxaanahu wa tacaala iyo ka hor mowqifka ee banka qiyaamaba, laakiin adduunka inta la joogo Rabbi lama arka subxaanahu wa tacaala. Bal Nebiyullaahi Muuse oo nebigii Ilaahay ah, sidaan Suuratul Acraaf ku arki doono, markuu Rabbi ka codsaday rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii. Ilaahay saasuu ku yihi, adduunka intaad joogtid igu arki maysid. Uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruu, saad Ilaahay ugu mahad celisaan subxaana wa tacaala. Oo dee Ilaahayga intuu ku oofsaday haddana ku soo saaray isla adduunyadii, saad camalkaaga u wanaajisid oo aad kitaabkiisa u qaadatid, inaad u mahad celisid wuu kaa mudan yahay bay ka dhigan tahay. Wadallalnaa, waxaanu hadhaynay, calaykum dushiinna alghamaama, daruurihii baanu idiin hadhaynay. Wa anzalnaa, waa soo dejinnay, calaykum dushiinna waxaan ku soo dejinnay oo aanu idin siinay almanna, malabkii cirka laga soo dejinayey, iyo wasalwaa, iyo shimbirihii shiilnaa. Kuluu, cuna baanu idinku nidhi, min tayibaati maa, shay kuwiisa wanaagsanna, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna, namaysan dulmin buu Alla yidhi, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya, naftooday dulmiyeen. Marka waxaa loo hadheeyey alghamaam, waa jamcu khamaamatin, waxaana lagu magacaabay samada qarinta ay qariso. Daruurta cad ee samada qarinaysa ayaa khamaam la yidhaahdaa. Markaa daruur baa la idiin hadheeyey. Wakhtigaa loo hadheeyey, sida fii Sunan Nasaa'i ku sugan min xadiidi Ibni Cumara ee Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu, waa wakhtigii ay ku jireen tiiha oo Suuratu Almaa'ida inoogu imaan doontaa 40-kii sano ee lagu salliday inay iska daba wareegaan markay diideen inay diinta Ilaahay ku dhaqmaano, Baytulmaqdis inay xoreeyaan diideenoo tiih baa lagu riday inay iska daba wareegaan 40 sannadood. Muddadii ay tiiha ku jireen marka, ayagoo tiiha ku jira oo la ciqaabay, haddana Ilaahay dhinacyo kale uga nimceeyey. Dhinacyada looga nimceeyey waxaa ka mid a qoraxdaa laga qariyey, daruuro ka sokeeya qoraxda oo ayaga hadhaynaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Wa anzalnaa calaykum, waxaanu kaloo idiin soo dejinnay, almanna waasalwa, labadaas nimcana waanu idiin soo dejinnay. Maniga tafaasiir isku dhadhow bay ku fasireen a'immada salafku. Waxaa ka mid ah sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu leeyahay, manigu wuxuu ahaa shay malabkoo kale ah oo samada ka soo da'aya oo kadibna dhirta dusheeduu fuulayaa, weelkay qaadanayaan, kadibna way ku guranayaan. Weelka intay qaataan ayay dhirta dusheeda ka qaadanayaan, dabeetana way cunayaan. Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay waa isaguna saasoo kale ku dhow yahayoo shay dhegdheg ah oo macaan ayuu ahaa, laakiin markii la rabana waxaa laga dhiganayay cunto la cuno, markii la rabana inta biyo lagu darabaa sharaab iyo cabitaan laga dhiganayay, marba nooc baa loo isticmaalay. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay waxaa xoog badan in la yidhaahdo manigu waa wax walboo Ilaahay ku galladaystay oo ama cunto ahaa ama cabitaan ahaa ama hayra daalika ahaa, oo waxyaalihii ayagu aysan camalkooda iyo daalkooda iyo awooddooda ku keenin ah weeyaan. Oo markaa mararka qaarkoodna sidii cunto ahaan bay u cunayeen, mararka qaarkood inta biyo lagu darabay maaragtay cabbayeen. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa marka wax wakhtigaa ku eg oo wakhtigaa ku dhammaaday keliya inuusan ahayn.
Maniga waxyaalo ka mid ihi xataa ilaa wakhtigan ay baaqi yihiin, lianna waxaa soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari geedkan kam'ada la yidhaahdo, Af Soomaali uma aqaano laakiin Carabtu alkam ay tidhaahdaa, waa geed mashhuura weeye, dhulkaa laga qodaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: alkam'atu min almanni wa maa'uhaa shifaaun lilcayn. Geedkaas la yidhahda kam'adu manigii reer Banu Israa'iil loo soo dejiyey qayb ka mida weeye, biyaheeduna waxay caafimaad u yihiin indhaha, oo dee ilaa hadda waa la isticmaalaa biyaheeda, dadka maaragtay indha xanuunka qaba waa lagu daweeyaa. Bal mararka qaarkood xataa waxaa la dhahaa dad indhabeelay indhaha way u soo celisaa. Tajaarib badanna waa laga sheegay. Imaamu Nawawi oo kale wuxuu yihahdaa raximah Allahu tacaala, waxaan goobjoog u ahaayoon arkay dad indhabeelay oo biyaheeda maaragtay muddo loogu indha kuulayay ama indhaha loo marinayayoo markii dambe iskaga caafimaaday ayuu leeyahay. Sidoo kale xadiis Tirmidi iyo keyrkii wariya, nebigu saas ku sheegay calayhi salaatu wasalaam timirtan cajwadaa, wuxuu yidhi: alcajwatu min aljanna wa fiiha shifaaun min assummi. Timirtan la yidhahda cajwadu waa midhaha jannaday ka mid tahay ama asal ahaan ka soo jeeda, waxayna daweysaayoo shifaa ka tahay ama marka horeba qofka ay ka ilaalisaa sunta. Waalkam'atu min almanni wa maa'uhaa shifaaun lilcayn. Geedka kam'ada la yidhaahdaana manigay ka mid tahay, biyaheeduna indhaha ayay dawo u yihiin ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka manigu waa kaas. Amaa assalwa, sida mufasiriinta agtarkooda ay leeyihiin, asaguna waa shimbiro ayagoo shiilan oo diyaarsan oo hilib ah baa samada looga soo daadinaya, markaasay cunayaanoo ay ku tafakuhayaan, faakiha ka dhiganayaan, markaa saasaa loogu barwaaqeeyey. Kuluu cuna baa Alla yidhi subxaana wa tacaala min ayibaati maa rasaqnaakum, waxyaalahaasaanu idinku arsaaqnay ayibaadkood iyo kuwoodaa wan wanaagsan ee aanu idin siinay cuna. Wamaa dalamuuna, namaysan dulmina, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Macnaha waxay ka dhigan tahay markay amarkii Ilaahay khilaafeen oo mucjizaadkii iyo bayinaadkii iyo khawaariqulcaadaadkii ay ka tageen oo la halaagay, ayagu Ilaahay waxba maysan yeelin, laakiin ayagaa wax isyeelay, ayagaa ishalaagay, ayagaa isu qoonsaday wanaaggii la siiyey. Waid waqti xus qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadan iyo magaaladan gala baanu nidhi, fakuluu cuna minhaa, qaryada xaggeeda waxaad ka cuntaan, xaysu shi'tum, meel allaaliya meeshii aad doontaan, ragadaa aklan cunitaan oo ragadan waasica. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka qaryada gala, sujadan xaal aad tihiin saajidiina kuwa sujuudsan, oo waquuluu waxaad tidhahdaan xitatun dalabunaa, waxa aanu dalbanee rabnaa, xitatun dembi dhaaf weeye, dembigoo lanaga hoobiyo weeyaan. Nakfir waanu dhaafaynaa lakum idinka waxaanu idiin dhaafaynaa khataayaakum, dembiyadiinaanu idiin dhaafaynaaye. Wasanasiidu waanu u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa samafalana ixsaanan baanu u kordhinaynaa, saas ka dhiganta. Fabadala waa bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey qowlan odhaah bay ku bedeleen oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Faanzalnaa waxaanu ku soo dejinnay cala aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey rijsaa, cadaab baanu kaga soo dejinnay, min asamaa'i xagga saraanu kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu yafsuquuna, faasiqnimadii ay samaynayeen darteed. Marka waxaad kaloo xustaan markii aanu idinku nidhi waxaad gashaan haadihi alqaryata, qaryada tan. Marka qaryadaasi waa tee? Aqwaal ku jirta, waxaa xoog badan inay tahay Baytulmaqdis. Baytulmaqdis inay tahay ayaa xoog badan. Baytulmaqdis baa lagu yidhi gala oo waxaad ka xoraysaan qolada gaalada ah ee haysata ka xoreeya. Yaa qowmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum walaa tartaduu calaa acqaabikum. Marka magaaladaa gala ayaa lagu yidhi. Magaalada waxaa la faray marka ay galaan inay qabsadaan oo ayagu ay la wareegaan. Fakuluu minha xaysu shi'tum ragada, meel allaaliya meeshii aad doontaan ka cuna, ragadan ay aklan cunitaan oo ragadan waasica. Alcayshu ragad Waa nolosha waasica ah weeyaan. Marka cunitaan waasic ahoo xor aa u tihiin ka cuna meeshii aad doontaan. Albaabka waxaad gashaan sujadan ay saajidiina xaal aad tihiin kuwa sujuudsan, idinkoo sujuudsan oo isdullaynaya oo maaragtay foolara ayaad gelaysaan. Odhaahdaad odhanaysaana waxaa weeye xitatun weeyaan, ay xuta cana adunuub, saasay ka dhiganta. Ilaahay oo dunuubtayada naga hoobiyo, dunuubtayada naga reeb, naga tirtir, sidaa dhaha. Haddaad saa yeeshaan markaa nakfir lakum khataayaakum, dembiyadiinaanu idin dhaafaynaa, dembi dhaaf baa laydin siinayaa, dembiyadaa laydinka maydhayaa. Wasanasiidu lmuxsiniin, qofkii ixsaan sii kororsaday iyo cibaado la badiyana asaga waxaanu siinaynaa intaa wax ka sii badan. Way bedeleen marka, oo waxay ku bedeleen kuwii daalimiinta ahaa ee aan doonahay inay amarka Ilaahay qaataan, qowlan bay ku bedeleen oo kayra aladii kii aan ahayn, hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi, wixii lagu yidhi oo ahaa xitatun dhaha, wax aan ahayn bay ku bedeleen, oo xintatun ayay ku bedeleenoo qamandi baan doonaynaa ayay ku bedeleen meeshii dembi dhaafka. Sujuuddii lagu yidhi idinkoo sujadan ah galana, waxay galeen ayagoo gadaal gadaal u socda, madaxana taagaya ayay galeen. Oo saasaa ku soo aroortay xadiis saxiixoo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Reer Banu Israa'iil markii Ilaahay ku yidhi udkhulu lbaaba sujadan, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fabadaluu waa bedeleen, fabadaluu waa bedeleenoo albaabkii waxay galeen yazxafuuna calaa astaahihim, ayaga oo gadaal gadaal u siqaya ayay galeen. Faqaaluu xabbatun fii shaciira ama fii shacra, waxaan rabnaa xabad qamandiyahoo galkeeda ku jirtaan rabnaa, saasay yidhaahdeen. Yacni waa madax adaygoodii oo dhaqan bay isaga lahaayeen wixii Ilaahay soo sharciyayaba inay isku dayaan inay khilaafaan. Wax walba wixii Ilaahay xaggiisa ka yimaada inay isku dayaan inay cagsigiisa sameeyaan. Marka madax adaygaas Yuhuudda weligood bay iska lahaayeen, iyo awaamirta Ilaahay oo lagu tunto iyo ambiyada Ilaahay oo lagu madax adaygo. Abaalkoodii muxuu noqday? Faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijsan min asamaa. Alla wuxuu ihi waxaanu ku soo dejinnay cadaab iyo ciqaab samada xaggeeda ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, fisqigay samaynayeen baa cadaab lagu soo dejiyey. Oo rijsiga waa alcadaab, cadaabka weeyaan Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waid waqti xus istasqaa au roob doonay Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu u roob doonay liqowmihi tolkii. Faqulnaa waxaanu nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada waxaad ku dhufataa alxajara dhagaxa ku dhufo. Fainfajarat waxaa ka burqatay oo ka dilaacay minhu min alxajari dhagaxa xaggiisa waxaa ka dilaacay 12 caynaa, 12 ilood oo biyo ah. Qad calima waa ogaadeen kullu unaasin dad waliba, jilib kastoo ka mida jilibihii reer Bani Israa'iil, mashrabahum makaanu cabbitaankooday ogaadeen, ceelka iyagu iska leeyihiin. Kuluu cuna baanu nidhi wixii aanu idin siinoo barwaaqo ahaa, washrabuu cabba min risqi illaahi, Ilaahay arsaaqadiisa ka cunoo ka cabba. Walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi dhulka ha fasahaadinina mufsidiina xaal aad tihiin kuwa dhulka fasahaadinaya. Markaa waqtigii nabiyullaahi Muuse au roob doonay oo liqowmihi au u roob doonay oo biyo la'aan baa ku dhacday. Kadibna waxay dhahdeen nabiyullaahi Muuse ka dalbadeen inuu Ilaahay roob u weydiiyo. Nabiyullaahi Muuse marka Ilaahay buu u roob doonoo roob u weydiiyey. Meel fogba looma dirna, waxaa lagu yidhi dhagaxaan dhagax uun dhagxaha ka mid ah ushaada ku dhufo. Oo waa ushiisii mucjisada badnayde ee maaragtay mar ay sixiroolayaasha la dagaalanta iyo mar biyahan laga soo burqiyo iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tusayey dadka. Fainfajarat minhu, infijaarku waa burqashada xoogga badanee biyuhu ay xoogga u shubmayaan wey. Weliba hal ilmaaha 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah ayaa dhagaxii ka soo burqaday. Waxay leeyihin culimmadu 12-kan ilood waxaa loogu talagalay 12-kii jilibay ka koobnaayeen reer Bani Israa'iil, midna mid wax looguma darin.
Qolo walba waxaa la yidhi ceel gaara baad leedihiin. Malaa qolo sida Soomaalida qabyaaladu baabi'isay bay ahaayeenoo aan qolna qolo wax ku darsan karin. Marka waxaa la yidhi qolo walba ceel gaar ah oo ay gaarkooda u cabbaan baad leedihiin. Qad calima kullu unaasin, ummadu waliba waxay ogaatay oo ummadahoodii ka mid ah 12kii qolo, qolo waliba waxay gaar u ogaatay mashrabahum, makaanka ay shurbiga iyo cabbitaanka ku leeyihiin. Ceelkooday gaar u ogaadeen, meesha dhagaxa ay ka cabbayaana biyaha ay ka dhuranayaan. Waxaana lagu yidhi kuluu cuna wixii idiin soo hormaro laydin siiyeyoo manigii iyo salwihii iyo wixii Ilaahay idin siiyey, washrabuu min risqi illaah, arsaaqadaa Ilaahayna subxaana wa tacaala wax ka cunoo ka caba. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasaadinina, mufsidiina, waa xaala mu'akida oo tachawda iyo mufsidiina labadoo fasaad bay tilmaamayaan. Mufsidiina xaalatii kuwa wax fasaadinaya oo adduunka iyo dhulka fasaad ha la soconina. Waid waqti xus qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow. Aayaadku suuratulbaqara reer Banu Israa'iil inta badan marka lala hadlayo hadalka lagula hadlayaa waa khitaab. Qultum, waxaad tidhaahdeen, waxaad samayseen, waxaad fasheen. Suurado kale oo suuratul Acraaf iyo Shucaraa iyo ay ka mid yihiin oo inoo imaan doonana, inta badan marka lala hadlayo khitaabka lagula hadlayaa waa geyb. Reer Banu Israa'iil baa saa yeelay, saasay sameeyeen, hadal khitaaboo toosa ma aha. Maxaa loo kala duway? Culimmadu waxay leeyihiin suuratulbaqara waa madani. Reer Banu Israa'iil oo magaalada la jooga oo qur-aanka maanta soo degaa isla maantaba gaadhaya bay la hadlayaan. Saa daraaddeed khitaab baa laga dhiga, toos baa loola hadlayaa. Laakiin suuradaha kale waa makiyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin bay soo degeen. Saa daraaddeed waa qisooyin la warinayo oo maaragtay laga xikaayoonaye, toos ayagay khitaab lala khitaabaya ma aha. Diqada qur-aankay ka mid tahay khitaabka sida loo kala duway. Marka waid waqti xus qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayna, calaa tacaamin waaxidin, hal cunto oo keli ah, ee fadcu lanaa, noo bari, fadcu lanaa, annaga waxaad noo baridaa, rabbaka, rabbigaa noo bari, yukhrij, ha noo soo saaro, lanaa annaga, mimaa kii wax ka mida, tumbitu ay dhasho, alardu, dhulku ay dhasho, kaasoo min baqalihaa, geedka baqalka la yidhaahda ah, iyo wa qisaa'ihaa, iyo qajaarka, iyo wa fuumihaa, iyo xinqada ama toonta, iyo wa cadasihaa wa basalihaa, iyo cadaskiya basasha. Qaala wuxuu yidhi atastabdiluuna, miyaad ku bedelanaysaan, alladii midka huwa asaguba adnaa liita, geedahan yaryaree liita miyaad ku bedelanaysaan, biladii kii huwa asaguba khayr fiicnaayo wanaagga badnaa? Malabkii cirka ka soo da'ayay iyo shimbirihii shiilnaa iyo wixii ma waxaad ku bedelanaysaan kan adnaaga ahee liita? Ihbituu, dega, Misra, magaalo dega, fa inna lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, maa midkii baa laydin siinayaa, sa'altum, aad alla weydiisateen. Geedahan aad Ilaahay weydiisateen waa laydin siinayaa. Wa duribat, waxaa la yeelay, calayhim, dushooda waxaa la yeelay, addilla, dullinimaa la yeelay, iyo walmaskana, iyo faqiirnimo. Wa baa'uu, waxay la laabteen, biqadabin, cadho, cadhadaasoo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Daalika, sababtuna waxaa weeye Ilaahay ugu cadhooday, biannahum, bisababi annahum, ayagu kaanuu inay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku gaalooba, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisay ku gaaloobi jireen. Wayaqtuluuna, waxay dili jireen, annabiyiina, nebiyada Ilaahay bay dili jireen, bigayri alxaqi, xaqdarrayna ku dili jireen. Daalika, sababta loogu cadhooday waxaa kaloo weeye, bimaa casow, caasinimadii ay geysteen, oo wa kaanuu ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Marka waxaad xustaan markii aad tidhaahdeen Muuse calayhi salaam lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, cuntooyinkaa la soo dejinayay u jeedaan tacaamun waaxidinta, hal cunto oo midda samada laga soo dejiya annagu ku qanci mayno, ma rabnee, Ilaahay noo bari oo fadcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari. Rabbigayo noo bari may odhan, rabbigeen noo bari maysan odhan, adiga rabbigaa, yacni sidii inay iska leexinayaan oo ayaga uusan rabbi u ahayn oo kale.
Marka waxaa la yidhahdaa waa suu'u ladabi maca Allah, waa adabta aan fiicnayne Ilaahay qofku kula dhaqmo weeye. Ha noo soo saara mima tunbitu alardu, waxyaalaha dhulku ay dhasho oo ka mid a min baqliha wa qisaa'iha wa fuumiha wa cadasiha. Baqalka marka la fasirayo laba macno oo midna caam yahay midna khaas yahay baa lagu fasiraa. Macnaha caamka waxaa weeye baql ama buquuliyaat waxaa la yidhaahdaa ee qudaarta soo baxda ee aan jirid ay isku taagtoo weyn lahayn, ee marka beerta laga goosanayo ayadoo dhan la wada gooyo. Geed kasta oo marka uu soo baxee la goosanayo asagoo dhan la wada gooyo baqal baa la yidhaahdaa ama baqli baa la yidhaahdaa. Buquuliyaatna waa lagu jamciyaa. Marka buquuliyaat geedaha yaryar ee qudaarta ah ee kamsarada iyo waxa la midka ah ee aan jirid adag ay ku taagan yihiin oo intii sare la goosto jiriddu baaqi ahaanaysa aan lahayn, balse geedkao dhan la wada goosanaya buquuliyaat waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira geed magaca baqli la yidhaahda leh oo mashhuur ah, bilaadan Carabta aad buu uga baxaa, meeluhu aad uga baxa Masar baa ka mid ah, laakiin rijlay dhahaan ayagu inta badan. Baqlina way dhahaan, laakiin inta badan lahjadooda rijlay dhahaan. Waa geed yaroo kamsarta shabaha laakiin ka duwan oon ahayn. Markaa baqasha ha lanoo soo saaro. Wa qisaa'ihaa, qisaagu wuxuu ugu dhow yahay kanaynu qajaarka nidhaahdo. Luqadda carabiga alkhiyaarna waa la dhahaa, alkhiyaarna waa la dhahaa, qisaana waa la yidhaahdaa. Waa geedka qajaarka ah weeyaan. Wa fuumihaa ayaduna sidoo kale laba macno oo mid caam ah iyo macno khaasa labada wuu leeyahay fuumku. Macno caama wuu leeyahayoo qudaar walba oo marka qofku uu cunayo la wada cuno oo diir laga reebo, dub laga reebo aan lahayn, sidiisa lagu cuno, sida midhaha maaragtay geedka cinabka ah midhihiisoo kale iyo tufaaxa oo kale iyo geedka marka midhaha marka la cunayo gal laga reeba aan lahayn sidooda lagu cuno dhan fuum waa la yidhaahdaa. Haddii waana sida Imaam Albukhaari ku fasiray raximah llahu tacaala, isagu wuxuu qabaa iyo aimo la mid ah, waxaa loola jeedaa waa midhaha tu'kalu kulluha, ayadoo dhan la wada cune wax laga reeba aan lahayn. Marka waa macno caam ah. Haddii la yidhaahdo geed gaara baa fuumka loo jeedaa, way ku kala duwan yihiin culimmadu. Iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo kale waxaa ka sugan inuu yahay alfuumu waa athawm, waa toonta, toontaa loo jeedaa fuumka. Xindada waa lagu fasiray ama qamandiga isagana. Amaa cadaskiiyo basalku ayagu waa macruuf baan filayaayo, cadasku waa macruuf, maaragtay digirtay u egeg tahay laakiin way ka duwan tahay, way ka midab duwan tahay oo waa jaallo weeye. Makhaayadahan Carabta inta badan aad baa looga helaa, xataa Suuriyaankan hadda inala deganiya aad bay u sameeyaan. Marka waxaan filaya iyadu waa mashhuur weeye, basashana waa la yaqaanaa. Waxyaalahaasay dalbadeen marka reer Bani Israa'iil, hilibkii shiilnaaya la soo dejinayey iyo malabkii iyo wixii oo barwaaqo ah waxay ka doorteen, waxaan rabnaa baqli iyo maaragtay qisaa iyo fuum iyo cadas iyo basal baan rabnaa. Waa tan lagula yaabayoo atastabdiluuna, waa su'aal ay tacajub ku jiro weeye. Waa la yaaba, ma waxaad ku bedelanaysaan alladii midka huwa asaguba adnaa liita, midkan hooseeyee liita, biladii kii miyaad ku bedelanaysaan huwa asaguba khayrun wanaagga badnaa. Wixii fiicnaa intaad ka tagtaan miyaad wixii liitay qaadanaysaan? Ihbituu dega misra, magaalo dega. Marka ma Masarta gaarka ah baa loo jeedaa mise misran min alamsaar? Culimmadu waxay u badan yihiin misran min alamsaar, magaalo uun magaalooyinka ka mida dega. Oo markaa munaasabaday la leedahay meesha waxaa weeye, waxyaalahanaad dalbateen waxyaalo sarsare oo meelo gaara uun laga hela maahee, waa waxyaalo iska liito oo meel walba laga helaye, meel uun iska dega, saasay ka dhigan tahay. Meel walba waa ka helaysaan waxyaalaha kane, basal iyo maaragtay waxa la midkaa toon iyo meel walba waa ka helaysaan, iska dega meelaha, magaalo uun dega. Fa ina lakum, idinka waxaa idiin sugnaado laydin siin doonaa maa sa'altum, waxyaalahaasaad weydiisateenna waa laydin siin doonaa. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim dushooda waxaa la yeelay addilla, dullinimaa dusha loo saaray, oo dee dullinimadaa waxaa u asala khilaafidda ay amarka Ilaahay khilaafeen.
Oo cid walba amarka Ilaahay khilaaftay in dulli dusha loo saaro waa amar Alle subxaanahu wa tacaala. Waalmaskana, faqri baa dusha loo saarayo, xataa hadday gacanta wax ku haystaan oo xoogaa hantiya haystaan, qalbigay faqri ka yihiin. Wa baa-uu, waxay la laabteen oo qaateen, biqadabin min Allah, cadho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayay qaateen, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u cadhooday. Daalika, sababta loogu cadhooday waxaa weeye, biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa gaalooba biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisay ku gaaloobi jireen. Wayaqtuluuna, waxay dili jireen, annabiyiina, ambiyada Ilaahay bay dili jireen, bigayri alxaqi, xaqdarrayna ku dili jireen. Oo waa adkayn la adkaynayo, liannahu nebi in la dilo marna xaq may ahayn oo mar ay xaq tahay ma jirin. Markaa ta'kiidin la adkaynayo shanaacata xukmihim ama shanaacata amrihim la sheegayo weeye. A'immada qaarkood waxay leeyihiin biqayri lxaqi waxaa loo yidhi ayagoo og in ambiyadu saxan yihiin, ayaguna ay khaldan yihiin bay dili jireen, saasaa biqayri lxaqi loo yidhi. Daalika arrinku waxaa weeye oo kale loogu cadhooday, ama daalika cadhadaasi waxay kaloo ku ahaatay bimaa casow, ay bicisyaanihim, caasintii ay Ilaahay caasin jireen, oo wa kaanuu iyo wa bimaa kaanuu iyo ahaantii ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen. Marka cisyaankay alle caasin jireen iyo xadgudubkii ahaa inay awaamirta Ilaahayna diidaan, nawaahidana ay sameeyaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabay. Wallahu aclam, sala Allah wasalam ala nabiyina.